Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, xubno ka kala socday guddiyada horumarinta Afgarad iyo Intifaac, cuqaal, culimo awdiin, waxgarad, qurbajoog iyo marti sharaf kala duwan ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo iskugu jirtay dhagaxdhigga jidad laami ah oo dhex mari doona gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo bilowga dhammaystirka wejiga saddexaad ee dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, iyo sidoo kale daahfurka qorshe magaaleedka cusub ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd.
Dhammaantiin waxa u timaadeen waddada Balligubadle, waddada Balligubadle, waddada Balligubadle. Noloshu waa wado, laakiin annaga maanta dowlada hoos ahaan mahadnaqa weyn waxaa noole wasaaradda arrimaha gudaha iyo bangiga.
Waxaana reer Balligubadle rabaa inay halkaa kala sii shaqeeyaan mas-uuliyiintan maanta joogta oo wax badan qabanaysa. Golaha deegaankuna maanta wuxuu ku sintan yahay kuwii wax qabanayay.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamayaa oon u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee masaafada 60-ka kilomitira u soo socday si gobolkooda ay uga qayb galaan dhagaxdhigga golaha deegaanka uu isku xilqaamay inuu ka bilaabo gudaha magaalada.
Gobolka Hawdna abaal ka weyn buu hayaa Maayir Shiine. Waa la shaqaynaynaa annaga guddi ahaan ididiiluuna geliyey. Waddadu waa 66 kilomitir, 12 waa roog sida aragteen, inta kale waa waddo qoran oo beysiga, laakiin dee leeyaro badan oo la dul saara iyo rooggii la dhigayay baa ka maqan. Guddida waxaa ka go'an dhaqaajin aan joogsi lahayn inay imika gasho.
Maanta waa anagu waddadanu bilaabayna waxa weeyaan waddada dhex maraysa magaalada dhexdeeda. Way ka bilaabmaysaa, laakiin kuma joogsanayso magaalada dhexdeeda. Magaalada dhexdeeda ka bilaabmaysaa. Waxaan intan oo imaka aanu ugu talagalnay waa 15 kilomitir, laakiin 3 kilomitir imaka ayaan ilaa daamirkooda doona, insha Allah billahi karim, inaynu saarno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda tan muhiimka ah ee degmadii Balligubadle wax loogu qabanayo.
Jidka magaalada dhex maraya waxaan ugu deeqayaa anigu $500 ayaan jidka uga deeqayaa. Xagga consultancy-gana waan idinla shaqaynayaa.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulanka kan ama aan ka mid noqdo wafdidan uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Waxaan aad iyo aad runtii halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, oon aad iyo aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayo sida kartida leh ay gacmaha isu qabsadeen ee ay uga midho dhaliyeen runtii guushan.
Waxaan ka bogaadinayaa runtii maayarka oo annagu aan waxbarashadana ka soo wada shaqaynay, kartidiisii dadaalkiisa runtii aan si shaksiya u garanayo. Halkan aan ugu soo magacoonay noqday suduwaha waxbarashada, wax weyn ka bedelay beriga, kadibna xarunta loo dalacsiiyey, maantana markhaati ka noqonay isna Shiine Maxamed Cabdi Maxamed. Farxad gaara bay tahay, hambalyaan leeyahay.
Hadda markaad magaalada soo gelayseen waxaad arkayseen daamur waddada yaalla. Isla sanadkan bishii May waxaanu u soo iibinay oo aan uga soo iibinay, isagoo dunida aad ogtiin inuu shidaalkii oo dhan qaaliyoobay, daamurkii qaaliyoobay, waxaanu u soo iibinay oo aanu bangi ahaan sii maalgelinay 400 oo foosto oo lagu samayn doono waddada magaalada dhex maraysa.
Waddadaa maanta la dhagax dhigayana meeyarka iyo badhasaabku shaqada ay qabteen ee quruxda badan waan ku bogaadinayaa. Qodobka saddexaad, halkan waxaan ka uga soo jeedinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Maanta shaqo weyn bay qaranka u haysaa. Niman yahow, maanta waddada Ceergaabo wax alaaliyo waxay macdaad leedahay iyo wax alaaliyo waxay qalab leedahay. Markaad inoo soo dhammaysaan waddadaa Balligubadle, inaynu isugu geyno labada gacmood iyo aynu kala qaadano.
Dhowr mashaariic baa halkan lagu daahfurayey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay fulaan hadduu Alla idhaaho. Qorshe magaaleedkii magaaladan Balligubadle ayaa maanta kow ah oo la daahfurayey. Waddadan maanta dowladda hoose ay daahfurayso ama ay dhagax dhigayso waxaa sabab u ah Maxamed Cali Daalib baa soo sheegay, waa taa kabka ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan uga mahad celinaynaa. Maanta.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo markii ay timiday, waxaa la qorsheeyey in kabkii loo kordhiyo dowladihii hoose, dowladihii hoosena kabkii ay wax ku qabtaan. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa halkan bangiga dhexe, bangiga oo isaguna deynta iyo amaahdaa sameeyey, waayo kolba wax yar haddii la helo waxba laguma qaban kareen, laakiin wax buuran markaad hesho waxqabad fiican bay noqonaysaa.
Waxaan runtii kaloo u mahad celinayaa oo aan doonayaa si gaara inaan hoosta uga xariiqo maamulka gobolka Hawd ee kow uu ka yahay meeyarka, oo runtii la sheegay inuu yahay qof howlkara, muujiyey in Baligubadle iyo gobolka Hawd ay cidda wax ka bedeli kartaa tahay cidda ka shaqaysa. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo isaguna runtii ah nin dhalinyaro ah, firfircoon, si gobolku baahiyaha uu tabayo ee afka lagu dhuftay loo gaadhana runtii aad iyo aad uga shaqeeyey, oo mar walba u firfircoon in mashaariicda aynu u baahannahay la fuliyo. Runtii farxad bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan horumarka.
Annagu xanaano xoola ahaan berigii hore kumaanu lahaan jirin gobolkan Hawd xarun degmadan Baligubadle, laakiin imika xarun baanu ku leenahay dhisan, dawadiina way taalaa, xadhigan ka jari doonaa maanta. Waxaanu u sidnaa dhismo kale oo lagu kordhin doono maanta insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Baligubadle taariikho badan buu leeyahay, in badanna waa la xusaa. Waxaa sidaad ogtihiin waxaynu nahay qaran yar oo curdina, halkaynu maraynay halkaynu kasoo bilownayna waa garanaysaa. Baligubadle shalay siduu ahaana waa garanaysaa, maanta halkuu marayana waa garanaysaa, wixii aynu soo marnayna waa garanaysaa. Anigu markaan qaranka Somaliland aan sidaa u eego ma doono inaan calaacalo, mee calaacalna ma taagna, laakiin waxaynu leenahay injiyaay ka kacay qabtay hore usii socdaynu leenahay.
Waxa aan marlabaadka u mahad celinayaa maamulka gobolka Hawd Baligubadle. Dhammaan way dadaaleen maamulka gobolka Hawd. Waxaan aad iyo aad u jecelahay anigoo wasiirkii beeraha reer Baligubadle inay noqdaan xoolo dhaqato beeraley. Waxaa loo baahan yahay wixii la cuni lahaa in aad ku fikirtaan. Maanta adduunku wuu kala xidhmayaa, dee waxa ceeba inaad adoo dalkaagii jooga gaajo u baktido. Dhul baynu haysanaa, biyaynu haysanaa, qof waliba wuxuu la soo bixi karaa inta isaga ku filan oo keliya. Haddaynu taasoo keliya samayno waxaynu gaadhaynaa horumar.
Waxaan idiin sheegayaa waddadan Balligubadle, sida dadkii iga horreeyey, wasiirada iga horreeyay ay sheegeen, waa priority weeye, waa muhiimadda koowaad bay leedahay. Marka waddadaas Ceergaaba inaga dhammaato, waddada Ceergaaba inagama dhammaan weli, waa waddada keliya ee waddanku u geliyey lacagtiisa. Inta kale waa wax layna caawiyey, laakiin waddada 280 kilomitir ee isku xidhaysa bariga fog iyo Somaliland inteeda kale waa waddada keliya ee aanu dhaqaalaheena iyo cashuurteena aanu gelinay. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Balligubadlow, waad isku tashateen idinku, mashaariic badan baad furateen. Waxaan idin ballan qaadayaa, maadaama aan wasiirka gaadiidka ahay iyo horumarinta jidadka, wax allaale waxaan idinla qaban karno reer Balligubadle aanu ka hagran maayo.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.